الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo halsharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa ina awrkaraale iyo nimay carabe aafaysay, soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasna waxa weeyaan khilaafka u dhexeeya kimbaniyada bangiyada xawaaladaha Waqooyi Bari iyo dowladda. Qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka khilaafkaas uu soo baxay, baadhis aan iska xil saaray welina aan wadaba, waxaan rabaa inaan ra'yi iyo tale ka dhiibto. Saddex qodoboo wiigan headlineka saaran baan muqadamo ka odhanaya, waqti badan ma haysto. Qodobka koowaad oo muqadamada ah waxa weeye, Nairobi waxaa ka dhacay shir niman macruuf ah oo Soomaalidu ay taqaano oo Axmed Madoobe iyo Deni ugu waaweyn yihiin ayaa waxay la baxeen Ururka Mustaqbalka Soomaaliya. Runtii wax lagu qoslo weeye. Qur-aanku wuxuu ka horramaa muddo 40 sano ah inay tiihi ku jireen nimanka reer Bani Israa'iil la idhaaho. Waxaa Soomaalida xusuus la-aanta iyo xishoo darrada lala hor imanayo ugu wacan waa dadaan waxba xasuusan. Inay Axmed Madoobe iyo ina Mako iyo Shariif iyo Deni iyo kayrkood ay ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan mustaqbal waa ilhaano, waana wax aada looga xumaado. Isku wada daro nimankaas afar ka mid ah, Deni ninka la idhaaho, ninka Shariif la idhaaho, ninka Axmed Madoobe la idhaahdo, ina Mako oo la idhaahdo xilligii maxkamadaha waxaa laga soo kaxeeyey masaajid Ingiriiska ku yaala. Nimankaasi waa niman ka yimi dhinaca madaarista iyo waxbarashooyinka, waana niman Ilaahayna ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, waana niman loo kiraystay oo u adeegaya inay halaagaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka nimankaas kuwa yihiinna waa garanaysaan iyo nin walba meeshuu siisada kasoo galay, oo waxaan rabaa inaan idhaahdo qaribka iyo Shariifow, dhibtaa gaadhay qarankeenna, hooyada qaxaysa iyo ilmaha quudba lala waayey, waxaa jiil khasaaruhu ku dhacay quustay noloshooda adigaa u qolan oo Rabbigay kuu qabsanaya. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oona qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay ma tihid layska qaban waayo? Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahayd? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahayd? Wixii ciidan loo qoray dalkan loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ahayd? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaan qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Nimankaasi meeshay ka soo galeen siyaasadda iyo meesha ay ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Muddo badan baana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, akbar khaayinka nool maanta oo ummadda Soomaaliyeed ugu dembiga iyo dhagarta badan waa Shariif, sikankuna waa Axmed Madoobe. Nimankaas inay mustaqbalka Soomaaliya ama ka faalloodaan ama magac la baxaan waa ilhaano. Soomaalidana waxay ku tahay inay tiihi ku jiraan kuwo wareeyaal sheeganaya oo horboodaya oo leh mustaqbalkii Soomaaliya la jahaynaya. Waxaas wax laga xishooda weeye runtii, wax la aqbalana maaha. Dadka reer Muqdishona waxaan ku bogaadinayaa inay fahmeen nimankaas oo kuwa ay yihiin si wacan ay u garanayaan. Qodobka ku xiga, qaraxa ka dhacay Muqdisho qarax ma aha, waa qorshe dhammaystiran oo lagu geystay dilal qarsoon, dilal qorshaysan. Waa qorshe lasoo abaabulay, si official looga soo shaqeeyey. Maxaa yeelay Godka Jilacow meeshii la yidhaahdo dowladda xubnaha ugu muhiimsan qeyb ka mida baanay easy u ahayn inay galaan. Marka arrintaasi waa fadeexad, Waana waxaad looga xumaado. Waxaana ka baqayaa anigu oo hadda u shakisanahay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda halkaa ummadda Soomaali magaceed wadata in si qorshaysan loo laayo. Horaan idinku sheega anigu, haddana ku celinaya, intaa ay Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya, ninkii dowlad suga Soomaaliyeed habeen ma jirin. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Heshiiska la sheegay inay wada galeen Somaliland ama gooni ugoosatada Waqooyi Galbeed iyo Puntland, cidda uu ku cusub yahay oo mufaaja'ada ay ku noqonayso anuu ka mid maahay. Wax badan baan ka sheekeeyey xidhiidhka nimankaa ka dhexeeya. Shirkii ugu horreeyey, saad ka war haysaan, aasaaskii Puntland 1998, siyaasiyiin waaweyn baa waxa ay qabeen inaanay gobollada Sool iyo Sanaag qayb ka noqon maamulka Puntland la idhaaho. Ninkii hanka weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdullaahi Suli odhan jiray, ayaa ku adkaystay in dhulkani hal maamul yeesho iyo ciddii gacanta ku siisay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu priority-ga saaray inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Shirkii ugu horreeyey ee labadaa tabasho taariikheedkii wadaaga dhex marayna wuxuu dhacay 2004, ayuu wuxuu ka dhacay Dubai, waxaana dalbaday arrintaas oo codsaday Puntland. Maalin kasta meeshii ay joogeen oo ay soo marayeen ayay waxay lahaayeen halkaa xuduudkeenoo ka dhiga. Markaan ereyga aan nimankaa u bixiyey oo la yidhaahdo laa han qaran walaa han qabiil, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, wax badan baan darsay nimankaas. Nimankaas shirkooda wuxuu ahaa mustamir iyo mutawaatir iyo wax socda oo joogto ah. Shaatigana waxaa ka bixisay dhismaha Waqooyi Bari ama colaadii ka dhacday dhulka loo yaqaano SSC, inay shiraan oo heshiisyo galaan. Axmed Raan iyo Gadhabey maalinta lagu dilayo Abeesaley 2004, wiiggii ku xigay saraakiishooda ammaanka waxaa shir uga socday Hargeysa oo ay UNDP ugu qabanaysay. Saad ka war haysaan, waxaa colahaa labada makarafoon, labada nin ee kala haysta ee Hargeysa jooga iyo meesha la yidhaahdo Garowe jooga, labadaasaa isi jawaabi jiray. Right now kuwa Garoowe jooga oo xilalka ka haya waxna kalama socdaan, waxna lagama weydiin. Kuwii ay iskaga khaldanayd dadka wada dhashay waxa ay isu yihiin iyo siyaasaddan Amxaaradu ay dejisay ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ee ciwaankeedu uu yahay tabasho taariikheedka ee mataanaha ah ee argagixisada heshiiska lagu yahay, curyaaminta Soomaaliya heshiiska lagu yahay, midnimada la dagaalankeeda heshiiska lagu yahay, burburinta iyo ka hortagga ciidan xoog dal heshiiska lagu yahay. Intaa kuwii aan darsayn oo aan waxba ku qaadanayn maanta duruus ha u noqoto. Maxaa yeelay dadka waxaa jira indha ku garaadle, kuwa markay waxa ay arkaan keliya wax fahma, laakiin aan qiyaasi karin waxa dhacaya, taariikhdana aan danayn. Sidiisabana qofku hadduusan taariikhda wax ku dhisin, waxba kama duwana xawayaanka. Arrintaa meel ku qorta. Shalay godkii lagugu qaniinay haddaad maantana iska martid, berritana iska martid, ka'annaka inaad tahay neef geela. Heshiiskaas marka wuxuu soo kordhinayo lama arko. Fursadda keliya hee la haysto ee maanta laga faa'iidaysanayaana waxa weeyaan waa kala qaybsanaanta iyo laaluushka ku soconaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim inuu israaco oo uu garto waxa lagu gorgortamayo oo dadkiisa sida xawayaanka gacanta la isu dhiibayaa isaga inuu yahay. Maxaa yeelay dadka Puntland magacooda la wato, ashkhaastan joogta Hargeysa ee maantana Nairobi jooga ma aha kuwa matalan siyaasiyiinta Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka, intaba ay og yihiin oo ay ka dharagsan yihiin waxa meesha ka socda. Marka ay ammaanadu gasho dad aan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, nabiga caleyhi salatu salaam baa yidhi. Dowladdii salka ballaadhnayd ee lixda gobol ka tirin jirtay ee Soomaaliya cunaha u taagnayd ee odhan jirtay waxaan Puntland ku jirin waxba kama jiraan, inay maanta hoos fadhido gooni u goosato oo ay qalinka ugu duugayso xaq bay gooni goosatadu u leedahay, haddana wax magaratadu ay kugu sheekaynayaan Deni waa musharax ama madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay, wax laga xishoodo weeye runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dad badan indhaha u furto.
Oo ay wax fahmaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, tixdaydii Ingiriiska waxaa ku jiray gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa guddoon go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiyo nin gibilkowsadaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Waxaan u gudbayaa mawduuca aan u soo galay caawa oo ah khilaafka shirkadaha iyo dowladda. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo waraaqahan.